Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha sharafta badan, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij aynu hore u ballan qaadnay in Allah subxaanahu wa tacaala haddii uu i karsiiyo aan soo gudbin doono sida ugu fudud ee aad u akhrinayso Suuratulbaqra, sidoo kalena aan ku sheegi doono faa'iidooyin aad iyo aad u tiro badan oo wallaahi aada la cajabi doonto. Aad ayaan ula yaabay bilxaqiiqatan suuraddan markii aan baadhay, markii aan macluumaad ka helay, xataa qof saaxir weyn ahaa oo markii uu Allah subxaanahu wa tacaala uu xaqa fahamsiiyey toobad keenay, oo insha Allahu tacaala barnaamij aan isagana si gaara ugu soo qaadan doono, waxaana aan idinka taataaban doono waxyaabihii iga sheekeeyey, si toosan aan codkiisa insha Allah mar idinku soo gudbin doono biidni illaahi tacaala. Suuratulbaqra horta waa suuradda ugu weyn Qur'aanka kariimka ah. Waxaa ku jirta aayadda ugu weyn aayadaha Qur'aanka kariimka ah oo ah Aayatulkursi, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka soo qaaday taxtu alcarshi, carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoostiisa uu Ilaahay ka keenay subxaanahu wa tacaala. Waxay ku jirtaa suuraddan. Waxaa kaloo ku jira labada aayadood ee u dambeeya Suuratulbaqra oo ah aayado aad iyo aad u cajiib ah. In sha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaynu mar barnaamijyo gaara ka samayno Aayatulkursi, fadaa'isheeda, qiimaheeda iyo asraarta Allah subxaanahu wa tacaala oo uu geliyey ee ku duugan. Aayadaha ugu dambeeya Suuratulbaqra ee aamana rasuulu bimaa unsila ilayhi, yacni saas u bilaabanaya ilaa aakhiri alaayaat, waxa weeyaan waa laba aayadood oo shar walba Allah subxaanahu wa tacaala uu kaaga xifdinayo, wax walbana kaaga filan. Habeenkii inay aad u fiican tahay qofku markuu seexanayo inuu akhriyo, oo qiyaamuleylkii iyo salaadii uu usoo kici lahay salaatuleylka ahayd qofka kaga filnaanaysa. Qof walbana waxa aan kula dardaarmaynaa marka uu seexanayo labadaa aayadood inuusan halmaamin ama uusan ka tegin, waayo shar oo dhan bay kaga filan yihiin. Haddaba Suuratulbaqra si aynu ugu dhiiranno, aayadaheegu ma badna, waa 286 aayadood. Suuraddani waxay ka kooban tahay 6144 kelmadood. 6144 kelmadood ayay ka kooban tahay. Waxaa kaloo suuraddani ka kooban tahay, haddii xaraf ahaan loo eego, 25,613 xaraf ayay ka kooban tahay. 25,613-daa xaraf, sida uu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, qofkii akhriya xaraf ka mida Qur-aanka kariimka ah waxa uu leeyahay 10 ajar ama 10 xasano. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa alif laam miim, odhan mayno waa xaraf, laakiin alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay ee aad wada taqaanaan. Haddaba 25,613 xaraf haddii lagu dhufto 10-kaa xasano ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku bixiyo, imise ajar ayaad helaysaa saacad iyo badh gudahood ama saacadba ka yar? Waxaad helaysaa 256,130 ajar baad helaysaa akhrinta Suuratulbaqara oo keliya, oo aayadaheegu aysan badnayn oo ah 286. Waxaan muddadan aan kala maqnayn daraasaynayey qofka xawaaraha fiican isagoo si degan u akhrinaya intuu ku akhrin karaa, sidoo kale qofka caajiska ah siduu u akhrin karaa. Walaaluha qaar waxay la wadaageen inay ku qaadato saacad iyo badh. Walaalaha qaar waxay la wadaageen inay ku qaadato 50 daqiiqo oo keliya. Waayahay, qofka ugu caajiska badan marka la eegana hal maalin wuu ku dhammeeyaa.
Marka tusaale ahaan 20kii daqiiqaba waa 47 page ilaa 49 page. Intaas markuu hadduu 10 10 page akhriyo, markuu 10 bog akhriyaba uu nasto, haddana kadib soo qaado, haddana uu akhriyo, haddana waxoogaa kadib uu soo qaado, haddana uu akhriyo, oo yacni uu u qaybsado 24kiisa saacadood uu haysto. Hadduu qofkaas u qaybsado oo uu maqribkii iyo hurdada ka hor iyo subaxii iyo inta wakhtiyadaas uu sameeyo uu akhristo, maalintii wuu ku dhammayn karaa. 4ta saacad wuxuu ku dhammayn karaa Suuratulbaqara. Taasna waa la tijaabiyey. Waa haddaad caajisa tahay. Waxaa ugu wanaagsan qofka hal mar u fadhiista, ama salaatuleyl ha kaco oo xilliga ha akhriyo, ama salaad subax kadib akhriya, ama bacda casr ka dhigta. Waqti furaaqa aad leedahay, saacad iyo bar bay kugu qaadanaysa inaad akhrido. Walaalaha akhrisku ku dhib yahay ama u dhibayana, waxaan kula dardaarmi lahaa Allah subxaana wa tacaala, waan idii ducaynayaaye, Qur-aanka ha la barto. Sidoo kalena yacni sheekh qiraa'adiisu ay fiican tahay oo aad si fiican u fahmayso la soo deg, dabadeetana dhegayso suuraddana, kitaabka soo dhig, saas ula akhri, waad baran doontaa biidni Illahi tacaala. Arrimahaasoo dhan waxa weeyaan suurad kulmisatay fadaa'ishaasi oo tirada badan, waa ajarkii oo keliya. Guriga lagu akhriyo Suuratulbaqara waxaynu hore u tilmaanay in shayaadiinta ay ka buriso oo shaydaanku uusan soo geli karin. Waa suurad akhrinteedu ay barako tahay, ka degisteeduna ay qoomamo tahay, qofka joogtayana aanay badalada ama saaxiriintu waxba ka qaadi karin. Ubaya binu Kacab, saxaabiga aad wada taqaanaan, baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey: "Ma taqaanaa aayadda ugu weyn Qur-aanka Kariimka ah?" Ubaya markii hore wuxuu yihi: "Ilaah iyo rasuulkiisa og," laakiin markii dambe wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynaya inay tahay Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum," Aayatul Kursi isagoo tilmaamaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo dhiirogelinaya oo laabta ka taabanaya ama ka dharbaaxaya waxa uu yidhi: "Hanii'an laka alcilmi ya Abalmundir." Abalmundirow, yacni wuxuu nebigu ugu bushaareynaya ama ugu tahniyadeynaya cilmigaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ee uu ku fahmay aayaddaas Qur-aanka ugu weyn. Haddaba Suuratulbaqra akhrinteeda maxaynu helaynaa aakhiro iyo adduunyaba? Haddii aan adduunyada hormarino, adduunyadan aad joogto akhrinta Suuratulbaqra waxaad ku helaysaa barako Allah subxaanahu wa tacaala uu gurigaaga, haddaad qof xaaslaa tahay, haddaad qof aan xaas lahayn tahayna, gurigiinna uu Ilaahay geliyo, guriga aad deganteed ku nooshahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo. Waxaad ku helaysaa Suuratulbaqra akhrinteeda oo aad joogtayso Ilaahay dartii adoo u niyeysanaya. Markaad niyeysanayso akhrinta Suuratulbaqra, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamay inay tahay barako. Marka wax gaara qalbigaaga ha ku qabsanin oo camal la-aan iyo arsaaqad iyo lacag iyo arrimahaas keliya ha fiirin ama ha eegin, laakiin damacaaga weynee oo Ilaahayow, waxaan rabaa barakada aad gelisay Suuratulbaqara, Ilaahow nagu sii dheh, ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima. Guriga lagu akhriyo ama guriga aad ku nooshahay ee aad ku akhrido Suuratulbaqara, Allah subxaana wa tacaala wuu barakaynayaa. Risiqaaga ayuu Allah subxaana wa tacaala sidoo kale barakaynayaa. Caruurta ayuu Allah subxaanahu wa tacaala barakaynayaa. Caafimaadka ayuu Allah subxaanahu wa tacaala barakaynayaa. Shaydaanka ayay guriga ka eryeysaa. Haddii gurigii shaydaan ka tagana, gurigii waxay daboolaysaa xasilooni iyo wanaag. Shar oo dhan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala kaaga xifdinayaa Suuratulbaqara akhrinteeda iyo weliba gaar ahaan aayadaha u dambeeya Suuratulbaqara. Allah subxaana wa tacaala ayay kaaga shafeeco qaadaysaa maalinta qiyaamaha Ilaahay hortiisa adoo taagan, sida uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay xadiis macnihiisu yahay: "Akhriya Qur-aanka, waayo qiyaamaha wuu idiin shafeeco qaadaya," Nebigu calayhi salaatu wasalaam uuna yidhi. Sidoo kale suuraddani maalinta qiyaamaha ee Allah subxaana wa tacaala la hortaagan yahay ee aansan hadh jirin hadhka Allah mooyaane subxaana wa tacaala, bay suuraddani waxay kuu hadhaynaysaa qiyaamaha maalintaas aanu hadh jirin ilaa cidda Allah subxaana wa tacaala uu hadh siiyo mooyaane.
Shafeeca qaad iyo hadh ayaad ka helaysaa. Suuraddan qofka akhriya ma awoodo inuu yacni dhibo qof bini aadama ama makhluuq ah, noocu doona ha noqdo, jin ha noqdo, insi ha noqdo, ku dhow ha noqdo, ku dheer ha noqdo, cadow ha noqdo, saaxiib ha noqdo, xaasid ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo, qofkii Suuratu Baqra joogteeya, Allah subxaanahu wa tacaala karaamooyinka uu siinayo waxaa ka mid a inaysan cid wax yeeli karta oo makhluuqa aysan jirin. Qofku dhibi karaa ma jiro, qofku xasdi karaa ma jiro, qofku ilaysan karaa ma jiro, saaxirku sixri karaana ma jiro. Nin saaxira oo hadda toobad keenay oo reer Maqrib ah, qisooyinka aan ka maqlay oo iga sheekeeyey waxaa ka mid ah arrimahan la yaabka leh. Wuxuu yidhi saaxir kasta ma awoodo inuu waxyeelo oo uu dhibaato gaadhsiiyo qofka laasima Suuratulbaqra. Boqorrada jinka iyo Ibliis iyo maciisa iyo ciidamadiisa oo dhan bay baabiisaa. Sidoo kale ninkaasi waxa uu tilmaamay qofka salaada subax laasima isagu ee joogteeya isaguna inuu la mid yahay. Waxa uu sheegay saddex sirood oo aad iyo aad cajiib u ah. Wuxuu yidhi qofka salaada subax joogteeya oo tukada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyaa ilaalo malaa'ig ah. Wax kasta oo lagu sameeyo shayaadiintuna ma awoodi karaan inay ku sameeyaan, maba arkaanba, ma arki karaanba, waayo ciidamo Allah subxaana wa tacaala uu raaciyo ayaa difaacaya. Qofka markaa salaada subax tukada ee haddana sadaqa baxsada, Ilaahay dartii isagoo u niyoonaya, haddii uu awoodana ku darsado Suuratu Baqra, saddexdaa qofka isku toosista, iska dhaaf yacni shayaadiin iyo dhibaato iyo wax soo gaadha iska dhaafe, arsaaqadiisaa Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyaa. Waxaanu intaa ku sii daray qofka salaada subax kaca ee tukada ee akhriya Suuratu Waaqica ama Suuratu Raxmaan, labadaas suuradood iyo salaada subax, ee wuxuu Ilaahay siiyana sadaqaysta, haddii uu joogteeyo 3 bilood oo keliya oo uu daa'imo, min alaqni alaqniyaa buu ka mid noqonaya, uu taajiraya, hanti buu Allah subxaana wa tacaala uu siinaya. Haddii uu karana weliba Suuratulbaqara kusii darsada. Markaas waxyaabaha hadda laga cabanayo oo bulshada inta badan dhibaataynaysa waxaa ka mid ah in ay ka cabanayaan faqri, dhaqaale xumo, busaarad, lacag la'aan, mushaakilaad iyo wixii la mid ah. Haddii fursaddan aynu qaadanno, wallaahi waa jaanis. Waxa qofka hor istaagaya buu yidhi qofku ku adag tahay inuu sameeyo inuu sideeda u guto saddexdaa arrimood oo uu salaada subaxna kaco muddo 3 bilooda oo isku xidhiidhsan, Allahuma salli calaa Maxamed, uu sadaqa baxsado, Suurat Baqrana uu akhriyo. Qofkii laakiin sidaas yeela uu arki doonaa buu yidhi sida Allah subxaana wa tacaala uu u barakeeyo. Wuxuu yidhi markaan ka shaqaynayey majaalkaasi dadka lagu dhibaateeyo, cid kasta oo ii timaada buu yidhi oo wax rabta inay cid cadow ay u tahay u samayso, haddii qofkaasi uu yahay qof salaada subax tukada, sadaqana baxsada, awood uma aanaan lahayn buu yidhi inaan wax yeelno. Sidoo kale haddii uu qofkaasi yahay qof akhrista Qur'aanka Kariimka ah, gaar ahaana Suuratu Baqra joogteeyana, awood umaanaan lahayn buu yidhi in maxaan ku idhahdaa aan wax yeelno. Saaxiriin oo dhan haddii isku yimaadaan waxba ma yeeli karaan. Markaa wuxuu raaciyey qofka salaada subax tukanaya labadaas suuradood ee Waaqaca iyo Suuraturaxmaan akhriya, sadaqadana baxsada, haddii uu awoodana ku dara Suuratubaqra inuu akhristo.
Saasuu gaashaankaas u haystaa. Waxaana muhiim ah buu leeyahay qofka muslimka inuu ku dadaalo taxsiinka oo uu yacni gaashaankiisa adkaysto, adkaari sabaaxi wa masaa uu aada ugu dhego. Taxsiinka ugu fududna waatan maanta soo dhignay oo tilmaamaya qofku bismi illaahi raxmaan raxiim 70 jeer hadduu yidhaahdo in Allah subxaana wa tacaala uu kaga ilaalinayo shar oo dhan. Markaa taxsiinka haddaad samayso salaada subax ama subaxdii iyo maqhribkii aad taxsiinkaa qaadato, kadibna aad qaabkan samayso, waad guulaysanaysaa. Gabdhaha su-aasha ugu badan ee ku soo dhacdaa waxa weeyaan wakhtiga ay fasaxa ka yihiin salaada iyo soomka sidee la yeelayaa? Suuratu Baqra waxaad kitaabka akhrin maysid, laakiin haddaad xafidsan tahayna waad akhrisan kartaa, haddii kalena mobilkaagaad ka akhrisan kartaa, sida culimmada qaarkood ay inoo tilmaameen. Waxaad ka akhrin kartaa mobilkaaga. Salaadii subax haddii aanad tukanaynin oo aanad daahir ahayn, xilliga salaad subax istaag, sadaqo wixii aad samayn karto sadaqayso. Sadaqaduna maaha inaad maal uun bixiso wax dadka dhibaya oo dariiqa ka leexiso, guriga hortiisood xaaqdo oo wax dadka dhibaya aad ka leexisaa kugu filan. Maxaan ku idhaha sadaqo. Istikfaar, subxaan Allah kastoo tiraa waa sadaqo, alxamdulilah kastoo tiraa waa sadaqo, Allahu akbar kastoo tiraa waa sadaqo. Marka xilligii salaada subax kac markaana daahir ahayn. Waxaan intan yani si gaaroo la hadlaya dumarka ama gabdhaha. Xilligii salaada subax kac, istikfaarso, tasbiixso, allahuma salli calaa Maxamed, qur'aankiina mobilkaaga ka akhriso. Kadibna Allah subxaana wa tacaala tala saaro. Markaad daahir tahayna ku dadaal tukashada salaada subax, akhrinta suuratulwaaqica iyo suuraturaxmaan. Haddaad labada suuradood isku karayso, haddii kale Waaqica akhriso ama Raxmaan baad akhrisan kartaa iyo suuratulbaqra. Sadaqadana saasaa la sameeyo. Qofkii Ilaahay wax subxaana wa tacaala uu maal siiyey ee wax awooda, walaalow sadaqayso. Sadaqadu maalka way barakaysaa. Wallaahi mucjisooyin tiro badan ayaad arki qisooyinka sadaqada ku saabsan. Ilaahay idamkiis waan ku dadaali doonaa iyagana inaan soo gudbiye aad ayaad ula yaabi doontaan. Sadaqadu wax badan bay difaacdaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ina lahaa ina faraayey naarta iskaga dhiga walow yacni timir, jeex timira, gobol timira, wax u yar, yacni wax aad is leedahay sadaqa ma aha baa sadaqa noqonaysa. Xataa hadalka wanaagsan ayaa sadaqa noqonaya. Haddaba qofka raba inuu guushan gaadho oo hodantinimo uu Ilaahay siiyo, sidoo kalena maxaan ku idhaahdaa uu badhaadho adduun iyo aakhiraba gaadho, shuruudda ku xidhan ee kale maxay tahay? Ka dheerow macaasida Allah subxaana wa tacaala. Seeraha Ilaahay ha gelin, seeraha Ilaahay ha gelin. Ka bax seeraha Ilaahay, ka bax muxaramaadka. Indhahaagu xaaraan yay arkin, carabkaagu xaaraan yuu xaman. Xanta joojiya, namiimada joojiya, isku dirka iska ilaaliya, dadka wanaagga fara. Haddii aad hore wax u xaman jirtay, istikfaarta badi, sidana yeel. Waxaad yeeli kartaa allaahuma salli calaa Maxamed, macwadateynka qul acuudu birabbi innaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo suurat alikhlaas baad akhrini min saddex jeer ama min hal mar intii Ilaahay ku karsiiyo. Kadibna waxaad odhanaysaa: Ilaahayow, ajarkii aan ka heli lahaa saddexdaas suuradood waxaan u hadiyeeyey qof kasta oo aan xantay, qof kastoo aan wax ka sheegay, qof kastoo aan ku xadgudbay, qof kastoo aan dhib u gaadhsiiyey. Ilaahu miisaanka xasanaadka ugu dardheh, anigana qalbigaygay ku nadiifi. Arag waxaa dhacaa markaas qalbigaaga xasiloonnida aad dareenta arag, joogtee markaas, jooji markaa xanta. Maanta wixii ka dambeeya xan iska ilaali, isku dir iska ilaali, macaasida indhahaaga ka ilaali. Wax la fiirsado hadday noqoto, mobilka laftarkiisa shar badan mobilka macaasida ka ilaali. Hadalkaaga, carabkaaga, qalbigaaga, dhegahaaga, intaasba maxaan ku dhaha wanaajiso. Istikfaartana badso, oo markaad istikfaarsanayso waxaad odhan kartaa: astaqfirullahi alfataaxu wa atuubu ilayhi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa sinata carshihi wa midaadi kalimaatihi.
Istikfaarta haddaad qaadato, astakfirullahi alfataaxu wa atuubu ilayhi cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaadi kalimaat, ood salaad kasta gadaasheeda 100 jeer akhrido ama yani aada badiso, aad bay idna kugu soo caawini. Waayo istikfaartu waa waxyaabaha lagu gaadho wanaag oo dhan, Allahna subxaana wa tacaala dembi dhaaf aad kaga helayso. Wixii shar hore iyo dhibaato hore aad gashayna, mar walba oo aad xasuusato inaad dhib gashay, haddii aanad qofkii kuu dhoweyn inaad cafis ka dalbato, ama ay dadkiiba kugu tiro badnaayeen oo markii hore aad ahayd dadka falan ee dhibaataysan ee mashaakilaadku haysto ee xanta iyo isku dirka iyo balaayada ka shaqayn jiray, haddii Ilaahay kusoo hanuuniyey oo maanta muuqaalkani kusoo gaadho, ka faa'iidayso. Waxaanad yeelaysaa biidni illaahi tacaala Suurat Likhlaas, qul acuudu birabbi lfalaq iyo birabbi nnaas akhri. Ajarkaad keeneed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad tirahdaa: yaa Rabbi, waxaan u niyeeyey, u hadiyeeyey qof kastoo aan dulmiyey oo aan dhib ka sameeyey. Biidni illaahi tacaala qalbigaaga raaxa ayaa dareemi doontaa. Barnaamijku maanta waxaan u dheeraynay in talooyinkaa tirada badan laga helo. Waa barnaamij aad iyo aad u qaali ah oo dahab ah, ka qaalisan oo dahabi marka la leeyahay waa barnaamij aada u heer sarreeya laga wadaa ama looga jeedaa. Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, xaqa ha ina garansiiyo, dariiqa xaqaana Allah inagu sugo, kuwii jidka toosan ku hanuunana Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Waxaynu ku jirnaa seven aad u adag oo dhib badan oo fitanku badan yahay oo aada loo fidnaysan yahay. Waxaan isku dayi doonaa muuqaalka inaan yacni ku yareeyo muuqaalada oo aan fududeeyo si qofkii la degaya mobilkiisa uusan naga buuxin, oo aan isticmaalo shaashadda madowga ah biidni illaahi tacaala. Wuuna fududaanaya oo waxaa yaraanaya megabytekiisa yaraanaya marka qaabkaas laga dhigo, laakiin fariintii way soo gudbaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr oo dhan, waxaan ka magan gelaynaa shar oo dhan. Ilaahay haynagu anfaco dhammaanteen, miisaanka xasanaadka Allah haynagu daro, dadka gaadhsiiya, uga faa'iideeya, uga faa'iideeya mujtamaca, uga faa'iideeya biidni illaahi tacaala. Idina ka faa'iideysta. Inta aynu barnaamij kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.